Back guys, soo noqosho wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa dhammaantiin caafimaad qabtiin. Qaybtan lixaadna waxay ka bilaabi doontaa halkay noogu joogto qaybteena shanaad. Markaasuu Jabri wuxuu leeyahay, haddana waxaa ii harta laba oo xabo. Isla markiina waxaa soo ordaya kii labaad, wuxuuna ku leeyahay, sidee baa walaalka u dishay? Waana kaaga aari doonaa. Jabriin wuxuu bilaabaya inuu la dagaaltamo. Markaas Fureen wuxuu weydiinaya in ayada hore u lahayd awoodda barafka. Ayadan markaas wuxuu sheegaysaa in awoodda dabka ee keliya ay tahay awooddeeda u gaarka. Isla markaana waxay bilaabaya inay lasii dagaaltamaan. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay, waa arrin fiican, laakiin adiga keliya meeshaa taagno, hana ka dhaqaaqin. Isaga markaas wuxuu bilaabaya inuu usoo ordo dhanka iyo bahalka, wuxuuna bilaabaya inuu halkaas ugu soo takhaluso bahalka. Kadib markaas wuxuu leeyahay, maadaama uu jirkii suntiisa u galay, sidaas dhan uma sii fiicnaa, laakiin haddana waxaa dhuntay kii saddexaad. Markaasuu Jibriil wuxuu ku leeyahay, adiga waa in inta kusii hartaa, sababta miraaci karta foolkaanada dhexdeeda. Ayadana markaas waxay siinaysaa awoodeeda, waxaana ku leedahay 3 daqiiqa ay awooddaada kuusii kordhinaysaa, awooddaada dab iska difaacadan waa ku kordhinaysaa. Markaasi waxay u sheegaysaa inta awoodeeda uu isticmaalay in ayada wax magic ay isticmaali kara ama wax sixira. Markaas waxay ku leedahay, waa waxa kaliya aan kuu qaban karo. Asaga markaas wuxuu bilaabay inuu mahad celiyo. Dhankan waxaan arkaynaa bahalka saddexaad oo isagana godka hoostiisa soo galay. Markaas wuxuu leeyahay, macquul ma inaa hadda bilaadan aa kasoo dhuuntay? Isla markaan wuxuu gadaashiis ka maqlayaa cod. Waxaan arkaynaa inuu yahay Jabriin. Markaas wuxuu ku leeyahay, adigana maalkan baa kusoo nasanaysaa, ilaa inta kuu qaadanaysaa inaa nasatid. Markaasna wuxuu imaanayaa bahalka, wuxuu leeyahay, macquul ma sidee baa inta kusoo gashay adigoo bilaadan caadiya? Markaasna wuxuu leeyahay, waxaan wax la qaadan kara maaha. Isla markaana Jabriin wuxuu bilaabaya inuu halkaas ugu soo takhaluso bahalka saddexaad. Halkaasna waxaa ka dhexayo qarax aad u weyn. Arrinkaas ka dhigaysa tiimka banaanka jooga inay naxaan. Waxaa la isweydiinayaa waxasaan dhan u weyn. Markaasna waxay ka fikirayaan Jabriil inay wax ku dhaceen, laakiin isla markaana wuxuu banaanka kusoo baxay isagoo caafimaad qabo. Markaasna aad igu farxay, waxaan usoo kol ordaya dhinaciisa, waxaana weydiinaya inuu fiican yahay. Isagana wuxuu u sheegaya inuu soo dhameeyey. Markaas Arthur wuxuu leeyahay, Fareen hadduu u jeedaa aabaheen wuxuu qabigiisa ugu jiri karaa si raaxa leh. Isla markaana waxaa loo sheegaya tiimka inay dileen bahalka weynaa ee weliba ay helaya abaalmarintooda daabka. Arrinkaasoo Jafreen ka dhigaysa inuu farxo. Fareen waxay bilaabaysaa inuu mahad celiso. Darta ayaa meesha usoo gaarnay, weli aabuurtan korkeed u saaranahay, laakiin hal dhibaato ayaa jirta, sababtoo anaga waxu dagaaltanay group ahaan, adigana wax abaalmarina maada helin. Isagana markaas wuxuu ku leeyahay, aniga wax dhibaato uma dareemayo, laakiin waa qaadan kartaa baashaas ama abaalmarintaas. Ayadana waxay go'aansanaysaa inay siiso abaalmarintada, laakiin waxay u sheegaysaa darajada B ee tahay darajada ugu sareyso oo weliba dhagaxa dabka. Markaas Jafrib wuxuu ku leeyahay, aniga iga bedela qalab aan haysto. Waxaan haystaa qalabka cidiyaha birta. Dadkoo dhanna way ka yaabaa, waxay ku leeyihiin, waa darajada sideeba iskaga bedelaysa? Ayadana waxay ku leedahay, waa qalab dhifi naadir ah, laakiin wax iga galmalaha, waan kaa bedelinayaa. Isla markaana wux u kala bedelaysaa, laakiin waxay arkaysaa siduu u faraxsan yahay. Waxay ku leedahay, sideeba waxaa yarka uu faraxsan yahay? Isagana wuxuu shaashadiis ka ogaanaya inay Fareyna ay crush ku noqotay, laakiin wuxuu dareemaya in qof kale uu ka maseersan yahay oo Fareyna crush ku ah. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay, hadda waa inaad ku laabtaa magaalada. Wuxuuna usoo baxay dhanka iyo magaalada. Kadib waxay imaanaya bartamaha magaalada. Markaas Arthur Fareyna waxay bilaabay inuu u mahad celiyaa wax kasta uu sameeyey. Markaas Arthur wuxuu leeyahay, waqtiga xig si adag ee u tababaran doonaa si kaaga adkaado. Jibriil wuxuu ku leeyahay, waan arki doonaa. Markaas kadib uu soo baxaya. Markaasuu Jibriil wuxuu leeyahay, hadda waxaan u baahnaa waa soo qaato, waxaas oo dhan waxaa sabab ah xasuusahayga hore. Markaas wuxuu ka fikirayaa meeshuu aadi lahaa. Kadibna wuxuu imaanaya albaabka sixirka oo looga baxo. Halka dadka dhan isay ka hadlayaan, waxay leeyihiin, asaga waa galaaska iskudarka ayuu ogyahay, laakiin hubkiisa uma eka. Isla markaana Jibriil waxaa loo sheegay inuu rabo inuu aado group 2. Kadib wuu dooranaya. Markaasna wuxuu galaya albaabka sixirka. Markaas kadibna wuxuu imaanayaa meesha u socdayd group 2. Isla markaana waxaa loo sheegay inay walaashiis Emilia soo wacayso. Markaasi waxay weydiinaysaa waxa dhacay, sababta ah waxaa noo soo dirta lacag badan ayay ku leedahay, ma wax xun ayaa sameysaa? Asagana wuxuu ku leeyahay, may, saas dhan ma aha. Isla markaana wuxuu leeyahay, walaashii iyo hooyadii maan u sheegin inaa howl noocan oo kale qabto. Asagana markaas wuxuu u sheegay lacag iska cadi inay tahay, laakiin waxay u sheegaysaa inay hooyada ay kasii darayso. Isla markaana wuxuu sameeyay aqoonsan laayahay. Wuxuu leeyahay, waa inaa sii shaqeeya, sababtoona siina iima taalo, hooyadeena caafimaadkeeda wuu kasii darayaa. Markaas wuxuu dadka maqlayaa bahalka ugu halista badan Elviska ilintiisa in la rabo. Markaas wuxuu leeyahay Elviska ilintiisa. Isla markaasna wuxuu fiiriyaa systemkiisa, wuuna kaa dhex arkayaa. Markaas wuxuu leeyahay, haddii aad tan soo helo, waxaa laga yaabaa inaa helo lacaga hooyaday ugu daray si ay caafimaado. Markaasna uu soo baxay, wuxuu leeyahay, haddii aana lacagna sameey, waa ina aada godka ugu darajo sareeya. Laakiin isla markaana wuxuu meesha ku.
Arkaa yaanyuur yariisa meesha ka joogta, laakiin levelkeed uu yahay 66. Islamarkaana wuxuu bilaabayaa inuu siiyo waxyaabihii hore ugu soo qaaday. Markaas kadib yaanyuurta markay aragto ku farxaysaa, wuxuu siinayaa caleemo iyo malaay qawisan uu soo qaaday iyo waxyaabaha sariirta ka dhigi lahayd. Islamarkaana yaanyuurta waxay bilaabaysaa inuu ku faraxdo, kadibna waxay siinaysaa dahab. Jabraan waxaa bilaabaya inuu ka qaado dahabkii, wuxuuna bilaabaya inuu u mahad celiyo. Islamarkaana wuxuu leeyahay, baalaha hadaa dilna sidaanoo kale dahab waa qaadan karaa. Islamarkaan wuxuu horu sii soconaya socodkiisa, waxaa halkaas uga soo baxayo bahalo badan, kuwaasoo isagan uu ka takhalusayo oo halkaasna uu ka sameynaya dahab aad u badan. Markaas wuxuu leeyahay, intaan igu filan, waa inaa magaalada iskaga laabtaa. Islamarkaana wuxuu imaanaya clubka labaad. Markaas gudaha usoo gal, wuxuu arkaya dad badan oo jooga. Markaas wuxuu leeyahay, dadka maxay ka falayaan? Maxay macno usoo kordhinaysa dee meeshaan joogaan? Islamarkaan wuxuu arkayaa kuwo meeshaan iska qosqosalayo. Markaas kadib wuxuu arkayaa nin kamid ah inuu 10 milyan ku sameeyey asagoo qiyaamaya dadka. Islamarkaan wuxuu leeyahay, waa inaa dhinacooda aadaa, aa weliba ninkaas lasoo ciyaaraa. Islamarkaan wuxuu imaanaya dhanka ninka, wuxuu ku leeyahay, malala ciyaari karaa? Markaasna wuxuu u sheegaya inay tahay markiis ugu horeysay. Islamarkaan ninka wuxuu mid ganacsada u sheegaya inuu soo qaado. Markaas Jibriil wuxuu ogaanaya inuu ganacsada isku dayay inuu qiyaamay. Markaas wuxuu leeyahay, labadan khiyaamadu way isku ogyihiin miya? Islamarkaan waxay bilaabay ciyaarta. Waxaa loo sheegaya shuruudaheeda. Waxaa loo sheegaya inuu laba lambar uu doorto. Islamarkaan waxaa leeyahay, haddaa guuleyst lacagta waa qaadanaysaa. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay, 10-ka milyan ayaa u baahanayay. Arrinkaas ka naxinaysa labada nin. Markaas kadibna waxaa bilaabanaysa ciyaarta. Jabran wuxuu dooranaya lambariisa oo kala 36 guduuda iyo 8 madooba, halka nin kale uu weli wax jawaab u ahayn. Markaas Jabri wuxuu ku leeyahay, waxaa kuu ron inaa hadishid intay baasha istaagin si hadhow khiyaano u noqon. Laakiin ninka warkaas dhan maqlaya wuxuu signal ku sugayaa ninka meesha taagan. Islamarkaa ninka wuxuu leeyahay, sideeba wax kasta aad target u saarta ogaanaya ninkan? Markaas wuxuu leeyahay, ciyaarta way socotaa, mahadashin adinkana. Laakiin ninkan weli wuxuu ku sugayaa nin kale. Markaas kadib waxaa meesha ku istaagaysa ciyaartii, waxaana soo baxaya lambarada uu Jabraan doorto oo kale ah 36 guduud ah iyo 8 madoob ah, taasoo ka dhigaysa inay Jibraan guuleysto. Markaas wuxuu leeyahay, maanta aad ay u nasiib badanahay. Islamarkaan waxaa dib noo tusaya siduu kusoo ogaaday lambarada ay dooran doonaan. Markaas kadib ninka ganacsadaha wuxuu bilaabay inuu u waco managerkiisa. Wuxuu ku leeyahay, nin khiyaanolo ayaa meeshan joogo. Islamarkaan waxaa meesha imaanaya ninka managerka. Wuxuu ku leeyahay, ninka labaas lambar doorto wuxuu egyahay nin nasiib badan, waxaa rabaa inaan la hadlo. Jibraan wuxuu leeyahay keliya wuxuu rabaa inaan la hadlo. Laakiin ninka managerka wuxuu bilaabaya inuu nimanku soo fasaxo. Wuxuu ku leeyahay, ninkaas hadda iisoo qabta. Jibraan waxaa la geysanaya dhexdabo. Islamarkaan waxaa lagu soo bilaabaya in lasoo weeraro, laakiin asiga ogaa waxaa gadaal uga imaanaya Miss Sefato. Nasiib wanaag islamarkiina wuxuu bilaabaya in uu gambiyo ninkan, wuxuu kusii dhacaa gadaashiisa. Markaas mid kamid shaqaalis ayaa wuxuu sheegaya managerka ninka inuu noqon karo nin ayaan dhexa imaaday oo weliba dil 33 bahal. Managerka markuu intaas maqan aad ugu naxayaa, wuxuu leeyahay, taas macquul ma aha, waa inaa hadda ninkaa raaligelinaa. Islamarkaana ciidamadiis wuxuu sheegaya inay joojiyaan, wuxuuna bilaabaya inuu raaligeliyo. Markaas wuxuu leeyahay, ninkan meesha uu ku cusub yahay, waxna waxaad kama oga, saa khasaara u yeeray, waa in iska raaligeliyaa. Laakiin markuu Jifri intaas maqal wuxuu leeyahay, waa inay siisaa wax kastoo meeshan yaalo, mise dadka waxa u sheegaya meesha waxa qabtiin iyo khiyaanada samaysin. Isla markaan wuxuu imaanayaa guri meesha alaabta lagu xaraasho. Kadibna wuxuu fiirinayaa balansigiisa ama lacagtuu haysto. Isla markaan wuxuu leeyahay, waa inaad waxa u baahanaa meeshan ka helaa. Dhan kale waxaan arkaynaa clubkii uu gameka soo ceela in la xiray. Ninka managerkan wuxuu leeyahay, waan ka aabsan doonaa si kastay ahaataba. Dhanka ay suuqa dhexe xaraashka waxaan arkaynaa inuu Jibriil meesha gudaha usoo gelay, oo weliba hadda meesha laga rabo in seef lagu gato, taasoo ah 2 milyan. Laakiin waxaa loo sheegaya dad kale inay sii jiraan 11 kale oo items ah. Markaasna Jibriil wuxuu leeyahay, hub qasa waa inaa ku hela sida uga dhaqsiyaha badan. Kadibna seefta wuxuu bilaabay inuu 1 milyan siisto, laakiin islamarkaa dadka way qanxaya markay maqlo qof 10 milyan sheegay. Islamarkaana Jibriil wuxuu bilaabay inuu fiiriyo qof qofku yahay, laakiin markuu arko wuxuu xasuusanaya inuu yahay ninkii managerka ahaa ee clubkiska lahaa. Markaas kadib wuxuu soo xasuusanaya wuxuu ku sameeyey. Markaasuu Jibriil wuxuu leeyahay, lacagteeda waa inaad dhaqaalaysta saa u gato ilinta elviska. Markaasa waxaa la sheegaa kooxda Wednesday inay gateen hubkii 10 milyan ay ku gateen. Markaasna Jibriil wuxuu leeyahay, markaan akhriyay maskaxdiisa waxaan ogaaday mid ka tirsan inuu yahay kooxda, laakiin ma aqaan qofka kooxda madaxda u ah. Laakiin isla marka waxaa imaanaya ninka madaxda. Markaas managerka wuxuu bilaabay inuu sheegay ninkaas inuu yahay ninka meeshiis clubkiis ka xiray, haddan uu joogo suuqa xaraashka dhexdiisa. Laakiin markaasna wuxuu bilaabanaya hub kale inuu 50 milyan uu saarto Jibriil. Laakiin markaasna waxaa la saaranaya 200 milyan. Arrinkaas ka dhigaysa inuu Jibriil uu xanaaqo. Markaas wuxuu leeyahay, maxaad sameeyaa? Laakiin markaas wuxuu ogaanayaa inuu rabo ninka inuu wax kastoo xaraash yaal meesha uu ka gato. Markaas Jibriil wuxuu leeyahay, hadda waxaa iimaysan ilinta elviska oo keliya. Kadibna qodobka sideedaadna wuxuu Wuxuu saaranaya 40 milyan, laakiin waa laga qaadanaya. Qalabka sagaalaad wuxuu saaranaya 15 milyan. Halkaasuu kusii soconayso ilaa uu ka niyad jabo. Wuxuuna leeyahay, tan macquul maa, intaan ka badan masii sameyn kari. Kadib markaas ninka wuxuu ku arkaya kordhay, isagoo wuxuu ku sheegaya inuu wax kasta uu qaadan doono. Markaas Jeffrey wuxuu leeyahay, adiga waxaad tahay doqon. Ilaa inta haddaan la soo gaartay aad umaasantaa daawashada video, like inaad saartay. Ilaa bye bye guys, waa inoo ikan xiga insha Allah.